Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daaya qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaan ah, ilaawina channel kusoo biirtid, subscribe dheh, notification bellkana on ka dhigo si aa u ogaato mar walbo video cusub aa soo dhigo. Maanta keiskeenan waxaa weeye keys la xaliyey. Keyskan waxaa weeye keys caan saa'id uga ah UK-da dhan. Maanta waxaa ka hadlaynaa Ingiriiska dilaaga ugu yar oo gabar ah iyo dilkay geysatayba. Videogeena intaana maanta bilaabin, waxayna siinayaa digniin. Waxaa ka mid a mawduucyada ka hadli doono dilka loo geystay gabar yar. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa dhibaato iyo silic iyo saxarir lasoo mariyey ciyaal yaryar. So please, hadday mawduucyada ku dhibayaan oo aada daawan karinin, caadi weeye, videogan iskaga bax, videoyadeeda kale soo daawo waxaa ka heshay hadday jiraan. Waxaana rajeynaa inaan mar kale ku arko. Haddaase daawan kadhid oo xamili kadhidna, videoga sii daawo. Katie Ratcliffe waxay ahayd 18 sano jir markuu kayskan dhacayay. Waxay deganeyd magaalo la dhaho Honley ee ku taala koonfurta England. Katie waxay u tababaranaysay inay noqoto hairdresser, dadka tinta u hagaajiya, waxayna xilliguu kayskan dhacayay ka shaqaynaysay salon. Katie waxaa lagu sheegay inay ahayd qof dadka dhan jeceliyiin. Waxaa lagu sheegay inay ahayd qof aad u asxaab badan. Xilliguu kayskan dhacayayna nolosheeda nolol caadiyay ahayd. Waxay ahayd cunug yariisoo 18 sano jira, laakiin marakan diyaar u ah inay bilowdo nolosha dadka waaweyn, inay qof weyn soo noqoto. Wayna ka muuqatay inay weynaatay. Saa ayna ku dhahayba, xilliguu kayskan dhacayay waxay ka shaqaynaysay bulkiyeer. Hamigeeda iyo rajadeeduna waxay ahayd inay lahaato bulkiyeer iyada gaar u ah. Katie waxay ahayd qof nolosha dhan u qorshaysan tahay. Tillaabo kastoo ay nolosha qaadayso way u ballaangaraysanayd. Waxay rabtay inay guursato, waxay rabtay inay caruur dhasho, waxay rabtay inay bulkiyeer iyada leedahay ay ka shaqaysato, waxay rabtay inay gurigeeda ku xanaanaysato xayawaan kastoo ay jeceshahay. Waxayna samaynaysay wax walbo ay awoodo si u gaarto nolosha ay qorshaysatay. Waxayna u ekayd inay ahayd qof aad u dadaal badan. Dhammaadkii bishii shanaad, bilowgii bishii lixaad 1992-dii, Katie waxay kala tageen boyfriendkeeda ay xilliga isla socdeen. Katie way iska murugaysnayd sida caadigaaba markay dad kala tagaan oo iska dhacdo, dareen caadi oo la dareemo weeye. Maysan rabinin inay wax dhan qabato, maysan rabinin inay guriga ka tagto. Saaxiibteed baana waxay ku qasabtay oo ku dhahday: "Wax badanaa guriga joogtay, qasab waxaa kaa saaraynaa guriga, waa soo baashaalaynaa caawo." 6dii Juun 1992-diina habeenkaas tabtaasay sameynayeen. Ayadii saaxiibteeda isku imaaday, way soo baxeen, waxayna habeenkaas soo aadeen meel night club ah. Wax walba caadiyay ahaayeen, waqtigooday qaadanayeen, way baashaalayeen. Laakiinse habeenkii markii lasoo gaaray xilligii la xiriyay clubka, 4tii habeennimo markay ahayd, Katie iyo saaxiibteedba way kala lumeen, way iswaayeen. Katina waxay is aragtay keligeed iyadoo banaanka taagan. Markay saaxiibteed daydayday oo carriga dhanka eegtay ay weydeyna, Katie waxay go'aansatay inay gurigeeda aado. Gurigeedu wax dheer uma jirin u malaynayaa, so waxay go'aansatay ama inay lugayso ama inay tagsi qaadato. Say ahaataba, Katie gurigeeda ma imaanin. Subaxii xigay waxaa Katie meydkeeda laga helay meel la dhaho Farnborough. Wuxuu meydkeeda yaalay waddo geesteed, toorey badanaa lala dhacay, sidoo kalena jirkeeda waa la gogooyey. Dhar dhan may qabinin markii la helay. Markii la tiriyey inta tooreeya ku dhacdayna waxay ahayd 32 toorey oo kala duwan. Tooreeyaha lagu dhuftay qaarkood jirka saa'id ay u gashay, qaarkoodna waxay ahaayeen saritaan bes. Waxaa moodaa dilaagu inuusan rabinin gabadha inuu dhaqso dilo. Sidoo kale waxaa moodaa inuu ku raaxaysanayay sarsaritaankan iyo cabaajiskan iyo qayladan iyo xanuunkan ay dareemaysay. Mindidan lagu sarsaray waxay uga taalay wejigeeda, garabkeeda, naasaheeda dhan. Sidoo kale waxay uga taalay xubinteeda taranka hoose. Waxayna u ekayd dilaagan inuu u dan lahaa inuu gabadha fara xumeeyo. Haddana saa aynu ku dhahayba, markii la helay way qaawanayd. Labadoodaas oo la isku darayna waxay booliiska qiyaaseen in qofkan uu ahaa qof u dan lahaa inuu gabadha fara xumeeyo. Dhaawaca ku yaala Katie waxaa la ogaaday qaarkood in loo geystay markay dhimatay kadib. Waxayna u ekayd dilaagan isagoo gabadhii dilay kadib xitaa inuu sii rabay inuu dhibka iyo dhaawac iyo dhibaatada usii geeyo. Waxayna u ekayd qof ku raaxaysanayay dhibkan uu gabadha ku sameynayay. Booliiska waxaa u yaalay oo ay isweydiinayeen su-aalo aad u fara badan. Waxay isweydiinayeen: maxaa ku dhacay Katie habeenkaas? Seebay keligeed ku noqotay habeenkaas? Maxaa keenay in iyadiyo saaxiibteed kala lumaan? Iyo su-aasha ugu weyn oo ay isweydiinayeen oo ahayd: seebay ku timaaday Farnborough hadduu ku yaalay clubka Camberley? Ma la dhihi karo xitaa jihadan waxaa weeye jihadii gurigeeda jiray, meeshaana waxay ahayd meelay maraysay. Meesha laga helay iyo gurigeeda waxay kala jireen laba jiho kala duwan. Booliiskana waxay isweydiinayeen: yaa meeshaan keenay? Su-aalaha markay isku dayayeen booliiska inay ka jawaabaanna, waxay la imaadeen jawaabo kala duwan. Waxay isdhaheen malaha waxaa lagu dilay meel kale, kadibna meeshaan meydkeeda waa lagu soo tuuray, ama marka hore waxaa lagu dilay clubka aagiisa, gurigeeda markay usii socotay, meydkeedana waxaa loo soo qaaday meeshan hadda laga helay, ama waxaa laga yaabaa habeenka in la afduubtay iyadoo gurigeeda usii socota, amase waxaa laga yaabaa inay habeenkaas Qof raacday, inuu qof ku dhahay waa kusii qaadaya, kadibna qofkii uu meeshan keenay. Sidoo kale booliiska waxay ku fakareen inay qof habeenkaas isbarteen oo clubka isku barteen, kadibna qofkaas ay soo raacday oo qofka meeshuu deganaa uu la socotay. Booliiska waxaa u yaalay wax badan oo laga rabay inay ka jawaabaan, laakiinse halka wax oo ay hubeen waxay ahayd dilaagay raadinayaan inuu ahaa dilaa nin ah, sababtoo ah Katie waxay u ekay sababta loo dilay inay ahayd faraxumeyn darteed. Saa aynu ku dhahayba, Katie markii la helay way qaawanayd. Dhaawacyada qaarkood meelaha looga dhiftay waxay ahayd meelo private ah. Waxaa looga dhiftay naasiheeda, waxaa looga dhiftay xubinteeda taranka. Booliisku waxay qiyaasayeen maadaama sababta dilkeeda uu ahaa oy u ekayd inuu ahaa sabab faraxumayna, waxay qiyaasayeen dilaagoodana inuu ahaa nin. Sababta labaad oo u dhaheen Katie dilaageeda wuxuu ahaa ninna waxay ahayd tooreeyada lagu dhuftay xoogga meeshay gaareen darteed, deep saa'iday ahaayeen tooreyda meesha uga dhacday. Sababtaa darteed booliiska waxay is dhaheen waxaa geystay nin xoog leh. Sidoo kale haddaa eegtid dhibanaheena profilekeeda, waxay ahayd gabar yariisa, 18 sano jira, gabar yaroo qurux badan, habeen keligeed soconaysa. Maadaama saaxiibteed ay kala lumeen, waxay is dhaheen qofka keliya oo dhibanaheena dhib u geysanaya waxay noqon karaa nin kale, weliba wuxuu noqon karaa nin weyn. Sidoo kale dilaageenan markay Katie dhimatay kadib suu usii dhibaateeyey, suu weli ugu sii waday inuu toorey lasii dhaco, criminologistiga dhan waxay dhaheen waxay u egtahay dilaagan inuu ahaa qof nina, sababtoo ah waxay dhaheen dilaagu hadduu dumar yahay oo qofka wax dilaya ay qof dumara ahayd, mostly qofka waxay ku dhufatay waxaa weeye in ku filan oo qofku uu ku dhimanayo. Ma sii wadaan dhibaatada markuu qofku dhintay kadib. Laakiinse raggaba u badan waxaa la arkay cilmi baarista la sameeyey, dilaayada nimanka markay dilaan kadib ayagaa weli waxay sii cadibaan qofkay dilaan dhibanahooda. Mararka qaarkood way sii kufsadaan ayagoo dilay kadib, mararka qaarkood waxay sii wadaan inay dhaawacyo iyo dhibaato usii geystaan. Isku soo wada duuduube, waxaan dhan waxaa ula jeedaa booliiska focuskooda waxay raadinayeen markay saa kiiskan u bilaabeen inay xaliyaan waxay ahayd inay nin raadiyaan, dilaagoodu inuu nin ahaa. Booliiskana waxay bilaabeen inay sameeyaan wax la dhaho criminal profile. Waxaa weeye inay ogaadaan dilaagoodu qof nooceeya buu ahaa, dabeecadihiisa dabeecada nooceeya bay ahaayeen, ayagoo eegaya dhibkuu geystay. Booliiska waxay dhaheen dilaageenan wuxuu ahaa nin, weliba wuxuu ahaa nin xoog leh. Waxay ku qiyaaseen inuu jiray soddomaadkiisa inuu ku jiray. Sidoo kale waxay dhaheen ninkan ama wuxuu ka shaqaynayay shaqo u baahan muruq, sida dadka ka shaqeeya guryaha inay dhisaan, ama wuxuu ahaa nimanka biraha qaada oo gymka aada. Say ahaataba ninkan wuxuu ahaa nin xoog aad u fara badan leh. Booliiska xoogooda iyo waqtigoodaba waxay ku bixiyeen night clubkaas. Waxay wareysanayeen oo dadka weydiinayeen inuu jiray qof habeenkaas Katie arkay, inuu jiray qof arkay iyadoo qof la hadlaysa, iyadoo qof israacayaan, sababtoo ah booliiska waxay aaminsanaayeen Katie habeenka inay qof iska barteen night clubkaas ay joogtay. Booliiska waxay sameynayeen wax kastoo ay samayn karaan say u xaliyaan kiiskan Katie, laakiinse 90-aadkii ma jirinin kaamiro meel kasta ku xiran si ay u ogaadaan Katie dhaqdhaqaaqeeda u dambeeyey. Nasiib darana sababtaa darteed booliiska maysan haysanin waxay kiiskan ku xaliyaan, maysan haysanin qof markhaatiya oo Katie habeenkaa arkay, maysan haysanin wax kaloo caddayna. Caddaymo kastoo ay helaanna meel dheer ma gaaraynin. Sababtaa darteedna kayska Katie wuxuu noqday kays aan la xalinin. Kayska ma xirmanin, laakiin booliiska weli waxay isku dayeen mar walba hadday helaan wax informationa inay raadiyaan, inay xaliyaan, laakiinse wax caddayna maysa helaynin. Wax walbo ay sameeyaan, meel kastoo ay aadaan, qof walbo ay la hadlaan, ma jirinin qof markhaatiya, qof wax arkay, qofay ka shakisan yihiin waxnana. 2 sano dhanna saasuu ahaa. 2 sano dhan kiiskan wuxuu ahaa kays furan oo booliiska weli isku dayayaan inay xaliyaan, laakiin aana xal loo helaynin. Tanna waxay cabsi ku beertay dadka aagga dhan degan, sababtoo ah qofka dilaagan ah wuu samayn karay dilkan oo kale mar kale, qof aana wax u dhimin inuu haddana mar kale weerari karay, sababtoo ah waxay u ekay dilkan Katie loo geystay inuu ahaa qofaysan waxba u dhimin inuu geystay, qofaysan aqoonin inuu dilkan ku sameeyey. Dadkana waxay tan ku beertay cabsi aad u weyn. Dilaagan banaankuu joogay, dadkuu ka mid ahaa, bulshaduu ku dhex jiraa, laakiin qofna ma garanaynin. Sababtaa darteedna dadka waxay ka baqayeen inuu mar labaad tabtii oo kala sameeyo. Yaa dhahay maba samayn kara hadduu markaanba gabaraa wax u dhiminin uu dilay? 2 sano gow ah markii laga joogo dilkii Katie, Juun 7-deedii 1994-tii waxaa dhacay dilka dil lamid ah. Booliiska waxaa soo wacay arday, waxayna kasoo wactamayeen Collingwood College. Waxay ahayd dugsi sare, waxayna booliiska u sheegeen inay dhibaata ka dhex dhacday laba arday oo iskuulka dhiganaysay. Ardayad yar oo iskuulka dhiganaysay oo la dhahay Sharonka baa waxay toorey la dhacday gabar kaloo yar oo iyadana isku fasal ahaayeen oo la dhahay Anna Marie, waxayna ku qabatay gabadha suuliga. Anna Marie saiday u dhigbaxaysay, waxayna u baahnayd caawimaad degdega.
Booliiska iyo ambulansiga markay imaadeenna waxaa loola cararay isbitaalka, waxaana Anna Marie ku taalay hal toorey oo looga dhuftay dhabarka. Sharon waxay mindi qotadeedu gaarayso 4 inji dhabarka uga dhufatay gabadhan, waxayna mindidaas sartay gabadha sanbabkeeda. Nasiibayna lahayd inay ka kacdo, wayna ka kacday nabarkaas, laakiinse waxay u keentay dafeeto aad u weyn. Waxay ka qaaday trauma xun iyo sas, sidoo kalena caafimaad ahaan xitaa waqti dheer ay ku qaadatay inay soo kabato, maadaama sanbabkeeda ay sartay mindidan. Traumaga iyo PTSD-ga ay ka qaaday weerarkan aad buu u weynaa, waxayna gaadhay heer habeenkii aysan seexan karinin qolkeeda keligeed. Mar walba aabaheeda wuxuu fariisan jiray sariirteeda afkeeda suu u waardiyeeyo, suu u tuso in lala joogo, aysan keligeed ahayn. Waxayna ka baqi jidhay inay mar labaad ay ku dhacdo tan oo kale. Sidoo kale mar walba waxay ku riyoon jidhay weerarkan, waxayna gaadhay habeenkii inay 1000 jeer soo sasto. Isbitaalka markay joogtay, Anna Marie waxay booliiska u sheegtay siday waxaan dhan u dhaceen. Waxay u sheegtay inay Sharonka ay ku dhahday, "Suuliga waxaa kusoo ilaaway lacag, lacaga iga soo luntay, kaalay raac." Waxayna suuliga ku keentay si sasabaada, sababtoo ahna way ka baqi jidhay. Sharon waxay ahayd qof dadka iskuulka jooga dhan ay ka baqaan. Waxay ahayd dad ciyaalka ka yaryar dadkay ku xoog badan tahay dhan bully garaysa. Maadaama ay ka baqaysay gabadhan, maya kumaysa dhihinin, waxayna usoo raacday suuliga. Waxayna tiri markay saa suuliga usoo galeen, hore horay u tuurtay, kadibna way ku fariisatay. Waxay tiraahday markay ugu fariisatay kadib, mindiya waxay kala soo dhex baxday boorsadeeda. Markay mindida lasoo baxdayna way qoslaysay, way faraxsanay, halka gabadhan kale Anna Marie ay cabsi u dhimanaysay, sababtoo ah way ujeedaa waxa ku dhici raba. Kadibna waxay tiraahday way isla fargadeen, way kasoo fakatay, waxayna go'aansateen inay banaanka usoo cararto. Soo cararkay soo carartayna Sharon way ka daba imaaday, waxayna mindi ka taagtay dhabarkeeda. Nasiib wanaagse intaa bes markay samaysay, waxaa soo galay suuliga group kale oo gabdhaha oo isla socday. Markay aragtay Sharonna in dad meesha soo galeen, waxay sameynaysay way joojisay. Gabdhahana banaanka usoo carareen, waxayna soo waceen booliiska. Haddaysan gabdhaha soo geli lahayn suuliga, maxaa ku dhici lahaa Anna Marie? Ma la dili lahaa oo maalinta ma waxay noqon lahayd maalintii nafta laga jari lahaa? Maxay plan garaynaysay Sharonka? Sharon isla markiiba booliiska waxay kasoo xireen gacmaha, waxayna geeyeen isbitaalka dadka walwaalan, sababtoo ah waxay rabeen inay ogaadaan maskaxiyan ahaan inay caadi tahay. Markay meesha keeneenna, Sharon waxay u ekayd weli inay ku dhex jidho episode ah inay rabto inay weli wax disho. Waxay la dagaalamaysay dadka dhan, maysan ayada dhan fadhinin, weli inay wax sii dishay rabtay. Xataa mid ka mid a shaqaalaha waxay isku dayday inay ceejiso. Markay intaas samaysay kadibna booliiska waxay dhaheen okay, trusa waxay u geeyeen xabsiga. Sababtuna waxay ahayd maysan xasiloonayn, maysan fariisanaynin, qof lala hadli kara maysan ahayn. Maadaama ay isku dayday inay mid xataa kamid a shaqaalihii ay dishana, waxaa la geeyey xabsiga ciyaalka. Sharon oo markaa jidhay 14 sano waxaa lagu helay dhibaatadan ay u geysatay Anna Marie, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Marka waxayna kaga sheego Sharon iyo qofkay ahayd. Sharon Louise waxay dhalatay 21-dii Disembar 1979-kii. Sharon waxay ku dhalatay wadan la dhaho Belize ee ku taala Central America. Sharon waxay ka timaaday family sabool ah, waxayna soo martay dhib aad u fara badan oo ay u geysteen waalidkeed. Aabaheed wuxuu ahaa cabtooy, wuxuuna ahaa dadka markay cabbaan dadka laaya. Wuxuu leyn jiray ciyaalkiisa, wuxuu leyn jiray hooyadood, wuxuuna cabi jiray maalin kasta. So waa fahmi kadhaa, hadduu maalin kasta cabayo, maalin kasta dhibaatuu geysanaya. Maalin kasta wuxuu garaacayay iyada, maalin kasta wuxuu garaacayay hooyadeed, maalin kasta wuxuu garaacayay caruurta kaloo walaalaheeda. Waxaana la dhashay saddex kaloo ciyaala. Hooyadeedna maysan ahayn inay dhaantay, waxay ahayd mid kaloo ayadana aana u roonayn caruurta. Mar walba waxay ahayd qof xanaaq badan, xanaaquu sanka ka saaran yahay. Mar walbana caruurta way leyn jiray iyada xitaa. Maysan ahayn qof ciyaalka u naxariisata, maysan lahayn naxariis hooyanimo dhan. Caruurta ma soo lehan jirinin, mana aysan lahayn laxaw iyo kalgacayl dhan. Waxayna caruurta u cadibi jidhay, u ciqaabi jidhay siyaabo badan oo kala duwan. Ilmo yaryar weeye, mar walba khalad way gelayaan, laakiin markay galaan khalad, ciqaab xun bay marin jidhay. Caruurta hadday khalad sameeyaan, waxay ku gubi jidhay dab. Mararka qaarkood waxay soo qaadan jirtay bisbaas, waxay uga guri jidhay afka. Mararka qaarkood bisbaaska laftirkiisa intay soo qaadatay waxay u marin jidhay xubnahooda taranka. Sharon markay soo koraysay maysan arkinin naxariis dhan. Guriga ay kusoo kortay aabaheed wuu garaacayay, hooyadeed ma dhaaminin, meelay u cararta dhan ma haysanin. Ayadoo yar bayna isa soo korisay, sababtoo ah maysan haysanin waalidkii korin lahaa, waalidkii dhihi lahaa waxaanaa khaldan, waxaanaasan, waxaanaa wanaagsan. Maysan haysanin waalid mar walba ilaalinaya, waalid tusaya inay jecel yihiin. 6 sano, 7 sano, 8 sano iyadoo jidhana ayadaa waxay isku ahayd waalid. Ugu dambeyntiina waalidkeed way kala tageen. Hooyadeedna waxay guursatay nin English ah oo kasoo jeeday wadanka Ingiriiska.
Wuxuuna ahaa nin ciidana oo wadanka waxaa loo keenay ciidan ahaan, wuxuu la socday ciidamada militariga ee wadanka xilligaa joogay. Ninkana maadaama wadankan uusan wadankiisa ahayn, markii la gaaray xilligii uu noqon lahaa, Sharon hooyadeed maysan rabinin in ninka inay kala tagaan oo xiriirkooda halkaa ku joojiyaan. Waxayna go'aansadeen inay wadankiisa usoo raacaan, waxayna soo kaxaysatay cunugteeda Sharon, waxayna soo degeen wadanka Ingiriiska. Noloshan cusub ee Sharon hadda soo gashay iyo teedii hore waxaa u dhexeeyay farqi aad u weyn. Nolosheedii hore waxay ahayd nolol saboolnimo ah, maba u malaynaya xitaa inay waagaa iskuul dhigan jidhay, maysan haysanin daryeel fiican. Laakiin marakan waxay heshay iskuul, waxay heshay daryeel fiican, waxayna u ekayd markii hore bilowgii koowaad inay noloshan la qabsatay, si fiican ay u dhaqmaysay, saaxiibo badan ay yeelatay, waxayna u ekayd iskuulka inay ahayd ardayad fiican. Laakiinse waaye kadib Sharon iyada dhan way isbedeshay, waxay noqotay qof dhib badan, qof dagaal badan, iskuulka ardada la dagaalaysa, macalimiinta kusoo afcelinaysa. Nolosheedan gurigana maysan ahayn mid ka duwan, tabtoo kale u dhaqmaysay. Waxay baratay oo saaxiib la noqotay kuwo guruuba oo asxaab ahaa oo deganaa gurigeeda agtiisa. Saaxiibadan cusub oo ay baratay Sharonna waxay u ahaayeen horseed aad u foolxun. Xilligaas Sharon waxay jiray 11 sano bes. Waxay samaynaysa markaa kuu sheegana dhagaha taagtaagaysa. 11 sano ilmo jira ma ahan inuu waxaa samaynayo. Waxay soo dhacayeen oo aadayeen dukaamo kala duwan, waxay samaynayeen dhac, waxay samaynayeen oo kala iibinayeen daroogooyinka, ayaga laftirkoodaa daroogada cabayay xitaa. Markay 11 sano, 12 sano jidhay, Sharon waxay cabaysay xashiishka maalin kasta. Saa ognahayna xashiishka dafeeto weyn uu gaarsiinayaa maskax ilmo yar oo xilligaa koraysa. Wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa caqligooda, wuxuu saameyn ku yeelanayaa fikirkooda iyo say u fakarayaan. Sidoo kale hadhow markay weynaadaan wuxuu u keenayaa xanuuno badan oo maskaxiyan ah. Tusaale ahaan, hadhow waxaa laga yaabaa xashiishka iyadoo yar ay qaadanaysay inuu u keeno oo uu ku dhaco psychosis, like waali camal inay ku dhacdo, depression inuu ku dhaco, anxiety inay ku dhacdo. Waxay ahayd ilmo yar oo aanan garanaynin waxan ay hadda samaynayso hadhow dhibka uu keenayo. Waxay ahayd ilmo yar oo aanan haysanin waalid dhahayo waxaanaa khaldan, waxaanaasan. Waxay ahayd ilmo yar oo la iska fasaxay, waxaana helay group xun, dad ka waaweyn bay saaxiib la noqotay. Sharon waxay gaartay heer mar walba oo ay iskuulka aadayso ay boorsadeeda ku jidho mindi. Groupkan ay la noqotay asxaabtana, kuwa waaweyn waxay ula dhaqmi jireen sidii Sharon inay u yihiin waalid, laakiinse waalid fiican maysan ahayn, sababtoo ah ayagaa daroogo u horseedayay. Sanad iyo bar meelahaas markay joogtay Ingiriiskana, hooyadeed iyo ninkii awal isbarteen oo ay isaga dartii waddankan ugu soo guureen waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Laakiinse hooyadeed warkaas maysa ka helinin, arrinkaas kumaysa qancinin ninka inuu dhahay xiriirkeena halkaana ku joojinana, waa kala tegaynaa. Hooyadeedna saa inuu ku dhahay waxay ahayd qof rabsho miirana, dhib miirana, dagaal badan. Mana ka warqabna xiriirkan markii ninka kula jidhay inay xiriirka dhan ay sidaan ahayd, laakiinse hadday saa ahayd la yaab ma laha. Anyway, markuu ninkan ku dhahay waa kala tegaynaa oo xiriirkeena halkaana ku joojinaynaa, raalli kumaysan ahayn arrintan, kumaysa qancinin, xiriirku inay sii socday rabtay. Sababtaa darteedna waxay go'aansatay ninka inay u karkarayso saliid oo saliidda ku rogto. Si xun buu u gubtay, saa qiyaasaysidba qof saliid karkaraysa lagu rogo. Laakiinse waxa ugu daran oo caloolxumada waxay ahayd markii ku gubaysay saliidda ninkan cunugteeda Sharon meeshay taagnay. Way daawanaysay oo way u jeeday markuu ninkan qaylinayay, xanuun dartii la ooyayay. Waxayna u ekayd cunugtan yariista inaysan xitaa wax yar oo saameyna aysan ku lahayn. Waxay u aragtay caadi, waxay u ekayd wejigeeda ma isbedelin, umaysan ekayn inay ka naxday waxaa lagu sameeyey horteeda. Dhibaatooyinka noocaana Sharon iyadoo yar baa nolosheeda waxaa looga dhigay inay ahayd wax iska caadiya. Waxay soo aragtay aabaheed oo hooyadeed dila, aabaheed oo iyaga dila. Waxay soo aragtay hooyadood oo iyaga si xun u ciqaabta. Waxay haddana arkaysay oo daawanaysay hooyadeed oo ninkeedii saliid kulul ku rogaysa. Dadkay asxaabta la tahay oo banaanka la aado mar walba rabshay samaynayaan, waxbay soo dhacayaan, mindiya intaa wada. Waxaa moodaa Sharon nolol kale inaysan aqoonin aanan ka ahayn nolol dhibaato, silic, rabsho, waxaas dhan ah. Waxaasna caadi ay la noqotay, sababtoo ah ilmo yar haddaa mar walba hortiisa dhib ku samaynaysid, ilmo yar haddaa mar walba hortiisa qaylinaysid, haddii la isdilayo, haddii la isgaraacayo, waxay la noqonaysaa in qof walba waxaan uu sameeyo wax iska caadi ah. Ayadana waxay u aragtay bini'aadanka dhan inuu sidaa yahay, waxay u aragtay nolosha adduunka dhanba inay sidaa tahay. Isla waayadan, isla aagan bayna hooyadeed waxay go'aansatay inay cunugtan wax ka barto sixirada iyo waxaas. Sixirkii waxaana waxay u aragtay waxay kontarooli karaan dadka, waxay power ahaan dadka u isticmaali karaan. Isla waayadanayna Sharon waxay bilowday inay xayawaanaadka dhaawacdo, inay dhibaato u geysato. Mana aysan ahayn inay xayawaanka dhibkan dhan ugu geysanaysay maadaama ay sixri waxaan sameynaysay, because dadka waxaan sameeya, dadka mingiska waxaa tuma intaa xayawaan ay qalaan dhiigga waxay dhahaan shaydaanka kacbiya, balaa la aqoon ay yaqaanaan. Ayada ahaan waxaas keliya maysa u sameyneynin.
Waxay ku raaxaysanaysay oo ay ka helaysay mar walba oo ay xayawaan cadibayso. Deriska dadka laa waxay bilaabeen inay waayaan eeyadoodii. Hadhow waxaa laga yaabaa in aagga laga helo eegiyo gowracan. Wayna ogaayeen inaysan cid kala samaynaynin oo waxaan dhan ay Sharon tahay, laakiinse waxuma ku dhahaynin, sababtoo ayadaa lagu yaqaanay rabshada iyo dhibkan. Haddana iyadoo 12 sano bes jidha, waxaa ka baqayay dadka deriskeeda dhan ah. Xayawaankoo la laayo, la cadibo, waa calaamadaha koowaad ee lagu yaqaano qof geysan doona dhibkan dhibka weyn. Waxay dadkan noqdaan dilaayaal, waxay noqdaan dadka sameeya dilaayada taxanaha ah ee serial killerga, dadka badan dilay noqdaan. Calaamadaha kuwada lagu garto waxaa weeye inay bilaabaan ayagoo yaryara inay xayawaanka laayaan. Layn keliyana ma ahan, cadibaada, ciqaabtaas, xayawaanka oohintiisa bay ku raaxaysanayaan. Nafta ay goynayaan, controlkaas bes oo haystaan, maadaama xayawaanku uusan iska celin karin, awood lahayn, intaasay ku raaxaysanayaan. Hadhowna tabtaasoo kale waxay ku sameeyeen biniaadanka oo dadka caadiga ayay bilaabaan inay dilaan. Aad dib ugu soo noqona marka kiiska meesha inii marinayay. Sharon waxaa lagu xukumay 2 sano xabsiya. Waxay ku jidhay xabsigeeda, waxay u dhaqmanaysa qof caadiya, wax dhiba maysa sababaynin. Haddii ay u dhammaato labadaas sanana, waa lasoo faseexi lahaa, bulshada lagu soo dayn lahaa. Waxaana lasoo dayn lahaa iyadoo jidha 16 sano haddaysan dadka uga warami lahayn dembiyo kale oo ay geysatay. Waxay Sharon bilowday inay qirato oo dadka uga sheekayso dembiyo kaloo hore u gashay. Maysan qiranaynin dembiyaday gashay dhan hal mar oo qofka maysan ku dhahaynin alla kan iyo kan iyo kanaa sameeyey, laakiinse dadka waxay u taataabanaysay dembiyaday geysatay. Waxay u sheegaysay waardiyaashii ka shaqaynayay xabsigay joogtay. Waxay kaloo u waramaysay oo waxaan dhan uga sheekaynaysay dadka kaloo xabsiga kula xiran. Markay dadka waxaan uga sheekaynaysay oo ay dembiyadeeda hore u sheegaysayna, way ku faraxsanayd, way ku faanaysay waxaana ay geysatay. Laakiinse Sharon way talax tagtay, waxayna sheegtay xogag badan oo yaryar. Markay booliiska isku dardareen waxaan dhanna, waxay ogaadeen waxay Sharon sheegaysay. Waxay ogaadeen inay Sharon dishay Katie Ratcliffe 4 sano ka hor, ayadoo jidha 12 sano bes. Booliiska Sharon way soo kaxeeyeen, waxayna keeneen police stationka. Waxaa la geeyey qolalka waaweyn ee dadka lagu waraysto, waxayna booliiska bilaabeen inay waraysi ka qaadaan. Maadaama ay xilligaas ahayd ilmo yar oo 16 sano bes jidha, booliiska maysan garanaynin say u waraysan doonaan, tactic noocee ay isticmaali doonaan. Mayse ka warqabinin inay wax walba qiran doonto, wax walba u sheegi doonto. Inkastoo ay ogaayeen inay dad kala duwan ay u sheegtay wararka qaarkood, inay dad kala duwan ay u qiratay inay dembigan geysatay, xataa waardiyaasha ay u sheegtay, haddana maysan garanaynin markii qolka la geeyo inay wax walba qiranayso oo dhahaysa "Yes, waa geystay," ama inay inkiri doonto. Laakiinse nasiib wanaag, Sharon waxay go'aansatay booliiska inay u sheegto wax walba. Waxay fadhiisatay qolka waraysiga, waxayna qiratay wax kasta. Interviewgan ay booliiska ka qaadeen Sharon wuxuu socday dhowr maalmood oo kala duwan, laakiinse si guud ahaan haddii saacadaha la isku daro, wuxuu noqday waraysi socday 27 saacadood. Inta u badanna waraysiga wuxuu ahaa Sharon oo hal hal booliiska ugu sheegaysa wax kasta oo ay ogeyd. Xitaa booliiska waxay u sheegtay waxyaalo badan oo aysan booliiska shaacinin markuu dilka Katie dhacay. Tusaale ahaan, waxay booliiska u sheegtay Katie markay dishay kadib inay ka furatay jijinay qabtay, waxayna ahayd arrintaas arrinayna cidno ogeyn, sababtoo booliiska markay Katie dhimatay kadib maysan u sheeginin in Katie dilaageedu uu jijin ka furtay. Saasayna booliiska ku ogaadeen inay run sheegaysay, sababtoo ah arrintan maadaama aysan ahayn arrin horey loo shaaciyey, ma la dhihi karo oo waxay ka akhrisatay joornaalka ama newskay ku aragtay, sababtaa darteedna dilaysa geysan inay iska sheeganaysaa. Laakiinse markan booliiska waxay hubeen inay ahayd dilaaga, maadaama ay sheegaysay waxyaale ay ogaan karaan booliiska iyo dilaaga bes. Waxay Sharon booliiska u sheegtay siday wax u dhaceen dhan. Waxay booliiska ugu sheegtay inay wax u dhaceen saddex si oo kala duwan. Saddexdooduna waxay ku kala duwanaayeen xoogaa warkay xoogaa meelo ka kala bedeshay. Laakiin marka u horeysa waxay inii sheegayaa hal xabo, kadibna waxay inii sheegi doonaa waxyaalahay babedeshay iyo siday u kala bedeshay. Midaana waa miday booliiska aaminsan yihiin oo ay ku qiyaaseen inay u dhowdahay runta. Sharon xilligaas waxay jidhay 12 sano. Habeenkaas waxay tiraahday waxay la socotay laba nin, laba nin oo saa'id uga waaweyn. Waxay ahaayeen niman waaweyn oo cunug yaroo 12 sano jidha gaari kula wareegaya. Waxayna dhahday habeenkaas dhan aagga iska wareegayeen. Haddana xilligaas la joogay waxay ahayd 4tii habeennimo. Habeenbaray waxay la wareegaysaa nimanka waaweyn. Waana nasiib xuma inaysan haysanin waalidka warqabay, inaysan haysanin waalid dhahaya 12 sano cunugteedii xagee bay jidha, xagee bay ku maqan tahay habeenbarkaa. Waxay dhahday xilligaas waxay wareegayeen aagga. Aaggana dadka xilligaa maraya waxay u badnaayeen dad wada cabsan, Dadkaasna waxaa kamid ahayd Katie. Waxay tidhaahday gaarigeena waxaa istaajinay wadada geestiisa, waxayna arkeen Katie, waxayna ku dheheen, "Maku sii qaadnaa oo gurigaaga maku geynaa?" Hayeyna ku tiraahda. Way ka aqbashay, gaarigay soo gashay, waxayna gaariga la soo raacday labadaa nin oo waaweyn iyo cunugtan yariista ay 12-ka sano jidha. Waxay tidhaahday gaarigay cabaar dhan aagga kula wareegayeen. Ugu dambayntiina waxay imaadeen meel park ah oo cidlo ah oo cidna jooginin. Gaarigana meeshaasay ku parking garaysteen. Xilligaas waa dareemi kadhaa Katie waxay dareemaysay. Way ogaatay dadkan inaysan u wadin gurigeeda, dadkan ay la socoto inaysan ahayn dad fiican, dad intentionkooda uu fiicnaa. Cabsi xunay dareemaysay. Mayse ka warqabinin dadkan waxay ku samayn doonaan, mayse ka warqabinin qorshahooda wuxuu ahaa, laakiinse halka wax ay hubtay waxay ahayd inaysan dadkan gurigeeda u dhigi doonin. Markaasayna go'aansatay inay gaariga kasoo fakato. Waxay dhex ordaysay oo dhex cararaysay beertan mugdiga cidlada ah. Xilligaas sidoo kale saynu ku dhahayba Katie way cabsanayd, laakiinse Sharon waxay dhahday isla markiiba way ka daba imaaday. Gaarigii waxay kala soo dhex baxday mindi, waxayna go'aansatay inay gabadhan daba orado. Sharon waxay gacanta ku wadatay mindi 6 inji ah, waxayna isdaba jartay gabadhan. Way ceyrsanaysay maadaama Katie aynu ku dhahay way cabsanayd. Uma malaynaya inay saanteeda dheeraysay xitaa hadday ordaysay, xataa uma malaynaya inay isbalance garayn kadhay. Way dhacdhacaysay. Kadibna way ka daba imaaday, waxayna ku bilowday inay mindida la dhacdo. Way la dhacday oo way la dhacday mindida. Saa aynu ku dhahayna waxay ku dhufatay 32 jeer oo kala duwan. Waxaana moodaa cunugtan yariista ee 12-ka sane bes jirta xooggeeda inuu saa'id u badnaa. Markay dishay Katie oo ay ogaatay inay dhimatayna, weli waxay kusii waday mindida. Waxay bilowday inay jirkeeda sarsarto, inay mindida kala dhacdo wejigeeda, inay mindida uga dhufato naasaheeda, inay uga dhufato farjigeeda. Meel walbo ay wado weli mindida way kusii sarsaraysay oo waxay kusii raaxaysanaysay dilkan ay gabadha dilaysay. Markaasina waxay ogaatay inay u baahnayd inay meydka qariso, laakiinse Katie way ku yara cuslayd. Waxayna go'aansatay inay u imaado labadii nin ee la socday, labadii nin ee gaariga waday. Waxayna soo aaday meesha uga soo tagtay oo markii gaariga ku parking garaysnaa. Laakiinse markay meesha imaaday, labadii nin ma jooginin oo way tageen. Markaasina waxay ogaatay inay u baahan tahay inay meydkan hadda keligeeda qariso. Dibay ugu soo noqotay Katie, waxay ku dhegtay labada gacmood, waxayna tiraahday way soo jiiday ilaa ay keentay meeshii markii laga helay meydkeeda. Hadhowna way soo oroday, way soo carartay, waxayna gurigeeda ku imaaday lug. Saa ina ku dhahayba siday wax u dhaceen booliiska Sharon waxay ugu sheegtay saddex waxoo kala duwan. Sheekadeeda kasta waxbay ka bedbedelaysay, 100% lama aamini karo. Tusaale ahaan, waxay booliiska siisay magacyada labada nin ee habeenka ay dhahday way la socdeen oo gaarigay ugu wadeen. Booliiska markay labada nin u tageenna, labadoodaba midka kale mid uu markhaati u furay, waxayna dhaheen, "Anaga waxba kamaan ogeyn." Ma aqan laba qof oo labadoodaba wax looga shakisan yahay siday labadooda markhaati iskugu noqon karaan, laakiinse booliiska maadaama aysan wax ku qaban karinin, ma dhihi karaan waxay ka qayb qaateen dilkan sharci ahaan, waana la iska fasaxa labadaa nin. Sidoo kale mar booliiska waxay ku dhahday dilka wuxuu ka dhex bilowday gaariga, laakiinse sheekada hadda inii soo sheegay, booliiska wuxuu sheegtay inay Katie gaariga kasoo carartay, ay kasoo daba oroday, kadibna beerta dhexdeeda ku dishay. Siday ahaataba booliiska hal waxay hubeen, halka waxna waxay ahayd Sharon inay dishay Katie ayadoo 12 sano bes jidha. Waxay booliiska aadeen gurigeeda, waxayna raadinayeen inay helaan wax cadaymo ah oo dembiye kaloo ay geysatay, dembiye kaloo kuwan ka waaweyn, ama inay soo helaan wax caddayn ah oo kiiskan ku xiraya Sharon. Waxayna booliiska gurigeeda kasoo heleen diary weyn oo ay qori jidhay, waxayna diarygan kaga hadashay oo ay ku qortay dilkan ay u geysatay Katie, laakiinse Katie magaceeda truusa maysa ku qoraynin. Waxay magaceeda usoo qaadanaysay KR. KR na yaa weeye? Katie Radcliffe. Waxay diaryga kaga hadashay dilalkan dhan ay geysatay. Waxay kaloo kaga hadashay dilalka mustaqbalka ay plan garaynaysay. Waxay ku qortay buuggaas: "Waxaa la ii dhalay inaan noqdo dilaa. Dilku waa shaqadayda, shaqana waa wax fiican." Waxaa moodaa qoritaanka ay qoraysay dilkan ay u geysatay Katie inay u ahayd si ay dib ugu noolaato waxa ay samaysay. Waxay waxaan dhan u qoraysay si ay u dareento dareenkaas ay dareemaysay markay dilaysay Katie, laakiinse way ogeyd markaa qoraal qoraysid iyo markaa dilka geysatay inaysan isku dareen noqonaynin, inaysan marna dareemi karinin dareenkii tabtii uu u ahaa. Marakana waxay plan garaynaysay inay dilkan isla isagii oo kale geysato. Waxaa moodaa sanadba sanadkuu sii socday inay kalsoonideeda sii weynaanaysay, qabweynideedu cirka isku sii shareeraysay. Haddana maadaama kiiskan aan 2 sano dhan la xalinin, labadaas sano ayad ahaan waxay isku aragtay qof aan la taaban karinin, qof aan la qaban karinin, qof booliiska ka horeysa. Markii 2 sano gow ah ay kasoo wareegsatay dilkan ay u geysatay Katina, waxay go'aansatay inay isla dilkii oo kale samayso. Waatayna weerartay gabadhii Anna Marie. Sidoo kale markan waxay diarygeeda ku qortay inay rabto Inay sii badiso waqtiga ay ku qaadanayso inay qofka disho. Waxay tiraahday may rabinin inay horey ka disho oo qofka dhinto. Waxayna dhahday waa ku raaxaysanayay markay Katie qaylinaysay, markay cabaadaysay. Maadaama cabaadkaas iyo qaylada ay ku raaxaysanaysayna, marakan waxay rabtay inay sii dheerayso waqtigay qofka ka cabaajinayso, waqtigay qofka cadibayso. Waxay kaloo diarygeeda ku qortay inay mararka qaarkood riyadeeda ku aragto shaydaanka oo ay shaydaan ku riyooto. Sidoo kale waxay dhahday markay soo jeedo muraayadda waxay uga dhex muuqata shaydaankaas, laakiinse waxay dhahday markaa muraayadda sii fiiriyo waxaa ogaaday shaydaankuba inuu aniga yahay. Sababtaa darteed baana loogu bixiyey magaca Devil's Daughter, gabadhii shaydaanka. Sharon waxay la kulantay dhakhtariin kala duwan oo maskaxiyan ah, waxayna ahaayeen dhakhtariin aad u heer sareeya oo cilmi badan leh. Waxayna isku dayeen inay ogaadaan waxa maskaxiyan ahaan ka khaldan, sababtoo ah way ogaayeen maskaxiyan ahaan inay wax ka khaldanaayeen, caadi maysan ahayn maskaxiyan. Wayna ku adkaatay markii hore dhan inay ku sheegaan exactly waxa haya, xanuunka haya maskaxiyan ahaan maysan garanaynin. Laakiinse ugu dambeyntii waxay ku sheegeen inay qabtay xanuun la dhaho schizoaffective disorder. Waxay leeyihiin calaamadaha dadka qaba schizophreniaga, sida inay wax maqlayaan oo qof inuu la hadlayo camal. Sidoo kale waxay dareemaysaa inay wax arkayso. Iyadaaba waxay dhahday xitaa mar waxaa muraayada ku arki jiray shaydaanka. Sidaasoo kale waxay leedahay calaamadahaas. Maadaama xanuunka lagu sheega aynu ku dhahay waxaa weeye schizoaffective, qaybta koowaad waa taa hadda kasoo hadalna. Qaybta labaad ee affectivekana waxaa weeye la dhahaa waa wax saameynaya dabeecadeeda. Waxay noqonaysaa sida dadka qaba bipolarga oo kale. Dabeecadeedu way isbedelaysaa, dabeecadeeda ma xakameyn karo. Mararka qaarkood dabeecadeeda waxaa weeye sida inay depressed tahay, adada muruga dareemayso. Marna waxay noqonaysaa qof faraxsan, mar waxay noqonaysaa qof xanaaqsan. Dabeecadeeda unay saameynaysaa. Annaga ahaan ma ka warqabno Sharon waxay dareemaysay markii dilka geysanaysay, laakiinse dabeecadeedu waxaa la dhahaa maysan ahayn si siman oo toosan, ee dabeecadeedu waxay ahayd qof aana controli karin oo hadba isbedelaysa. Markii maxkamadeedu soo dhowaatay xilligii lagu xukumi lahaa Katie dhibkan ay u geysatay, Sharon waxay go'aansatay inay ka noqoto wax walba. Wax walba oo ay qiratay waxay dhahday ma geysanin, sababtoo ah dilkan markay geysanaysay maskixiyan ahaan caadi ma ahayn ay dhahday. Waxaana u malaynayaa lawyeradeedaa ku dhahay waxaan dhan ka laabo si ay hadhow ugu helaan qiil oo noqonaysa maskaxiyan ahaan caadi maysan ahayn, haddii dembigan lagu helana at least ay u helayaan waqti gaaban in lagu xukumo. Laakiinse booliiska waxaa ma kala jecleen, waxayna go'aansadeen kiiskan in mar walba maxkamadda loola aado. Way qiratay, caddaymo way haysteen, waxaana bilaabatay maxkamadeeda. 1997dii markii lasoo gaaray maxkamadii Sharon, maxkamadda waxay ka dhex dhahday dilkan ma geysanin sababo la xiriira maskaxiyan ahaan inaysan caadi ahayn oo ay xanuunsnayd. Laakiinse waa lagu helay dilkan ay u geysatay Katie, waxaana lagu xukumay waqti aad u gaaban. Waxaa lagu xukumay 14 sano bes. Sababtana waxay ahayd way aaminsanaayeen oo cidna shaki uguma jirin inay dilkan geysatay, laakiinse waxaa la dhahay xilligay dilkan geysanaysay maskaxiyan ahaan qof caadiya maysan ahayn. 14kii sanaa lagu xukumay. Markay xabsiga ku jidhayna Sharon waxay ahayd maxbuus dhib miirana, mar walba way dagaalamaysa, mar walba rabshay sababaysay. Maadaama ay ahayd qof dhib badan, qof dagaal badanna, xabsi walba oo ay tagto waqti dheer kumaysa qaadanaynin, waxayna martay xabsiyo aad u fara badan. Ugu dambeyntiina waxaa loo soo wareejiyey oo lagu xiray Broadmoor Hospital. Haddaadan aqoonin, waxaa weeye isbitaal caan ah, waxaana ku xiran dilaayaasha ugu waaweyn. Waxaa ku xiran dad dembiye kala duwan oo tiradii ka batay geystay. Waxaa ku xiran dad la ogyahay haddii lasoo fasaxo inay dembigii lagu xiray exactly ay ku celinayaan oo ay ku samaynayaan. Waxayna iskugu jidhaa isbitaal iyo xabsi. Meeshaas waxaa ku xiran serial killers kala duwan oo caanka ah UK-da, waxaana ka mid ah Yorkshire Ripper. Isbitaalka dadka ku xiran dhan waxaa weeye dad dhibaato wada geystay, laakiinse haddana maskaxiyan ahaan u baahan caawimaad. Inta isbitaalka ku xirnaydna waxaa isbitaalka laga dhigay qayb rag bes, waxaana iyada loo wareejiyey isbitaal kale. Laakiinse intay meesha ku jidhay waxay Sharon meesha kula kulantay, jeclaatay, almostina guursatay mid ka mid a maxaabiista. Wuxuu ahaa nin la dhahay Robbie Lane. Sababta xabsiga ugu jira waxay ahayd wuxuu dilay hooyadii, wuxuu la dhacay toorey, kadibna wuxuu kasoo saaray indhaha. Soo qof maskaxiyan caadi ah muusan ahayn. Waxaa loo ogolaa inay bishiisa soo booqdaan hal mar iyagoo la waardeynayo, waxayna ugu dambeyntii go'aansadeen inay isguursadaan. Waxay dalbadeen faraantiyaal, waxaana faraantiyaasha soo qaadayay shaqaalihii ka shaqeynaya isbitaalka. Markii guurkoodan ay dadku ogaadeenna waxaa laga qoray joornaal, kadibna iyaga waxay ogaadeen in joornaal laga qoray warkooda laga hadlayo, waxayna codsadeen inay akhrin karaan joornaalka. Labadoodana waxaa loo keenay joornaalkii laga qoray. Joornaalka waxaa looga hadlay oo wax badan lagu sheegay dilalka kala duwan oo labadooduba geysteen, sababtay u xiran yihiin. Mid walba markuu akhriyey midka kale dembiguu geystayna way kala ashahaateen. Waxay la noqotay midba midka kale dembiguu geystay inuu ahaa wax saa'id u xun. Waxaa maqli jiray toddobada cadaabadood way kala subxaanalaystaan, cadaabadood toddobada cadaab way kala subxaanalaystaan. Anyway, labadooduba waxay go'aansadeen inay guurkooda halkaa ku joojiyaan. Midba ma rabin midka kale inuu arko.
Way joojiyeen inay isla hadlaan. Ugu dambeyntiina iyada xabsiga waa laga soo wareejiyey, maadaama uu noqday qayb rag bes, waxaana loo wareejiyey isbitaal kale. Isbitaalka cusub oo loo wareejiyey waxay lahayd oo la deganayd dad kale oo iyagana maxaabiis ah, sideedii ayna weli u dhib badnayd, u rabsho badnayd. Waxayna bilowday oo ku fakartay inay disho maxbuuska kale oo la xiran. Xataa fakar bes maysa ahayn, waxaan u malaynaya sometimes cadiya afka uga sheegi jiray. Waxay ku fakari jiray inay tarmuus madaxa kala dhacdo, waxay ku fakari jiray inay ceejiso, waxay ku fakari jiray inay jaranjarada ka tuurto. Sababtaa darteedna, maadaama ay khatar ku ahayd dadka kaloo maxaabiista, maadaama aysan weli isbedelinin, waxaa la geeyey keligeed meel ay ku xiran tahay. Waqti aad u dheerna waxay ku qaadatay meesha kelinimada. Xabsigay ku jidhaa weli, weligeedna ku jiri doontaa, sababtoo ah xaakimku wuxuu ku xukumay 14 sano xariga, laakiinse wuxuu dhahay haddaysan isbedelinin oo aysan wax isbedela ka muuqanin, weligeed ha ku jidho ilaa intay dhakhtariinta dadka meesha ka shaqaynaya u arki karaan inay isbedeshay oo bulshada lagu soo dari karo. Hadda waxay jidhaa u malaynaya 44 sano, 45 sano. Waqtigeeda inta u badanna waxay ku qaadatay xabsi. Nolosheeda inta u badan xabsigay ku jidhay. Ilaa markay 14 sano jidhay xabsi ku jidhaa. Waxaana u malaynayaa inta nolosheeda hadda u dhimanna waxay ku jiri doontaa xabsigaas. Halkaas maanta kiiskeenu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanayseen, dhegeysiga ay dhegeysanayseen. Haddaa videoga ka hesheen, ha ilaawinina inaa like saartiin, fikirkiina commentiga igu soo qora. Haddaa rabtiin inaad channel kusoo biirtiin oo subscribe dhahdiina, sawirkayga meesha uu ka muuqdo taabta. Haddaa rabtiin inaad daawatiin videoyaal kale oo aanay leeyahayna, halkaas aynii saaraya daawada. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.